إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Anigoo ka cudur daaranaya wasfiga sheekhnimo, da'deedii cilmigeetoona aanan lahayn, waxaan leeyahay: Allaahuma laa tu'aakhidnii mima yaquuluun, waghfir lii fii ma laa yaclamuun, wajcalnii khayran mima yadunnuun. Intaa kadib, su-aasha ugu horraysa ee imanaysa mowduuca intaan la bilaabin waxay tahay: sababta muxaadarada keensatay in laga hadlaa maxay tahay? Jawaabtuna waxay tahay wakhtigaynu ku jirno oo wakhti fitno ah, wakhtiyadu rasuulku ka sii digayna uu yahay calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku uu tilmaamay xadiidka Abi Hureyre Muslim warinayo: yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsii kaafira, wayumsii mu'minan wayusbixu kaafira. Wuxuu rasuulku tilmaamay inuu qofku waa beriisan isagoo iimaan leh, gabolkuna uu u dhici doono isagoo gaal ah, inuu galabaysan doono isagoo iimaan leh, waaga dambena uu baryi doono isagoo gaal ah. Wuxuu rasuulku ku cileeyey sala allahu calayh wasalam: yabiicu diinahu bicaradin min addunya, wa fii riwaaya liaxmed qaliil. Wuxuu rasuulku yidhi wuxuu ku iibsan doonaa oo uu ku bedelan doonaa diintiisa dhaldhalaal adduunyo yar. Dhaldhalaalka adduunyo waxaa loo qaybin karaa laba: in la yidhaahdo waa maal uu qofku helay iyo in la yidhaahdo waa sharaf uu ku dadaalay. Sida inoo iman doontana waa labada arrimood ee ugu daran ee qofka diintiisa fasahaadinaya, habaadkana ka soo horjeeda ee baabiinaya. Habaadku waa muhim, ahmiyaddiisana waxaynu akhriyi doonnaa hadal uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Ahmiyaddiisu waa mid aad ay u weyn tahay, waxaana qofka muslimkii uu yahay mowduucan marka laga hadlayo mawaadiicda qalbigiisa uu ku nuurinayo ama uu ku dejinayo, waayo qalbi kastaa wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid a. Ilaahay siduu doona u leexiyaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: ina alcabda ida calima ana Allaha subxaanahu wa tacaala huwa muqallibu alquluub, wa annahu yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, wa annahu tacaala kula yawmin huwa fii sha'n, yafcalu ma yashaau wayaxkuu ma yuriid, wa annahu yahdi man yashaau wayudilu man yashaa, wayarfacu man yashaau wayakhfidu man yashaa, fama yu'minuhu an yuqalliba Allahu qalbahu wayaxuula baynahu wa baynahu wayaziiqahu bacda iqaamatihi. Waqad ahna Allahu cala cibaadihi almu'miniina biqowlihim: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma, falowlaa khawfu lizaaqati lama sa'aluuhu an la yaziiqa quluubahum. Wuxuu yidhi addoonku hadduu ogaado in Ilaahay qalbiyada uu gedgediyo, qofkuu doonana Ilaahay uu qalbigiisa kala teedayo, maalin kastana Ilaahay ama wakhti kasta Ilaahay arrinuu ku sugan yahy, wuxuu doono uu samaynayo, wuxuu doono uu xukumayo, kuu doono uu hanuuninayo, kuu doono uu luminayo, wuxuu doono uu kor u qaadayo, wuxuu doonana hoos uu dhigayo, maxaa addoonka amni siinaya uu aamin ka noqdo in Ilaahay isagiyo qalbigiisaba kala teedo oo uu leexiyo intii toosnaa kadib? Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoomihiisii mu'miniinta ahaa ee bariyey inay Ilaahay weydiisteen buu ku ammaanay: Ilaahw qalbiyadayada ha leexiin intaad hanuunisay kadib. Haddii aanay jiri lahayn qalbiyada leexashadooda, buu yidhi raximahullah, may weydiisteen Ilaahay inuu qalbigooda toosiyo. Ariiqu lhijratayn wa baabu sacaadatayn, mujalladka koobaad, safxadda 431 buu ku sheegay. Ahmiyadda mawduuca Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: althabaatu cala addiini min ablaqi alkaraama.
Inuu qofka muslimkii diintiisa ku sugnaadaa waa karaamada ugu xeesha dheer ee ugu weyn. Diinta islaamka lagu sugnaanaya uu ka warramayaana waa diinta ay haystaan alfirqa annaajiya, oo aynu qeexi doonno halka dambe aynu kaga warrami doonno. Ma aha shay kastoo dee diin ka dhigtaan ama cibaado ka dhigtaan ama caqiide ka dhigtaan inuu qofku intuu ku sugnaado uu odhanayo diintii Ilaahay soo dejiyaa ku suganay ama thabaat baan haystaa xaqiiqiya. Diinta islaamka ee saxda ee lagu sugnaanayaa waa diintay haystaan ahlu sunnati waljamaaca. Wuxuu ku tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadalka Asaari almasluul calaa Shaatimi Rasuul, mujalladka koowaad, safxadda 539. Thabaadka cinwaanka aynu sheegnay waa cinwaan dheer oo hadalladiisa inta badani way iska cadday, waa la iska garanay. Intikaasadu waa dib u noqoshada. Thabaadka uun baynu qeexi doonaa inuu kelmad ka tilmaami. Luqa ahaan, Ibnu Manduur Afriiqi kitaabkiisa Lisaanu Carabka, mujalladka labaad, safxadda 19, wuxuu kaga warramay saddexda xaraf, athaa walba wataa. Waa saddex xaraf oo saxiixa. Waxaanuu tilmaamay ficilkeedii mudaaric iyo ficilkeedii maadi iyo masdarkeedii intaba. Tasriifkeeda markuu tilmaamay waxa uu yidhi: fahuwa haabitun ida aqaama bih. Haddii la tilmaamo shaygaasi waa wax sugan, waa shayga lagu qumo ee laga dhaqdhaqaaqino, qofku uu ku qumanyey ee uu ku toosan yahay. Istilaax ahaan, Imaam Almanaawi wuxuu ku tilmaamay Faydulqadiirka, mujalladka 2, safxadda 130, ana athabaata huwa atamakunu fi lmawdic aladi min sha'nihi alinzilaal. Thabaadka macnihiisu waxa weeyaan buuri istilaax ahaan inuu qofku sugnaado oo uu joogo aanu dhaqdhaqaaqin meesha dad badan ay dhaqdhaqaaqayaan. Waxaynu ogsoonay fitnooyin fara badan baa dadka soo maraya, fitnooyin fara badan baa imanaya, iskhilaafyo fara badan baa imanaya, isgedi fara badan baa imanaya. Xukun baa Ilaahay mid ka wareejinaya, xukun baa mid Ilaahay ku wareejinaya. Yu'ti lmulka man yashaa wayanzicu lmulka miman yashaa wayucizu man yashaau wayudilu man yashaa. Waxaa laga yaabaa aaraada dadkiiyo hadalladooda iyo kalaamkoodu waxay ka qayb qaataan fitnooyin fara badan oo sababi kara ama keeni kara inuu diintii qofkii ka siibto, amaba inuu dadkii diin uga dhigo waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu sharciyeynin. Aayaad fara badan iyo axaadiid fara badan oo diidaysa fitnada in laga qayb qaataana way inoo iman doonaan. Aayaad baa ku soo arooray sabaadka caddaynaya oo tilmaamaya. Waxaa ka mida Suurat Lfurqaan, aayadda 32. Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Ilaahay wuxuu yidhi gaaladii waxay yidhaahdeen iyagoo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama sharcigii lagu soo dejiyey qur'aankii shubha ku furaya, waxay yidhaahdeen qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejinayo mufaraq ee marba inay soo degayso, maxaa 30-ka jisba mar loogu soo dejin waayo calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay wuxuu yidhi sidaanu kuugu soo dejinnay isagoo kala dhigdhigan oo 23-kaa sannadood marba in la soo dejinayay, waxa uu Ilaahay yidhi waxaanu kuugu soo dejinay Nebi Maxamedow linuhabbita bihi fu'aadaka, si aanu qalbigaaga u sugno. Sidoo kale dadkii mu'miniinta ahaa iyo si loo kala dhigdhigo qur'aanka axkaamtuu sheegayo iyo caqaa'idda iyo wixii akhbaare uu ka warramayo qur'aanku inuu u soo dego in yar in yarna xikmad buu Ilaahay ka leeyahy subxaanahu wa tacaala. Niyaddana waxaad gashataa ood qabsataa, qof qur'aanka isagoo xafidsan soo dhashaa ma jiro, waa kadib. Haddaad maqashid Tansaaniyuu ka yimid wadaad yaro koofiyad cad loo geliyo qur'aanka ku dhashay, waa kadib, waa been. Waa la xafidsiin karaa 5 jir iyo 6 jirba qur'aan qof ku dhashaa ma jiro. Hadday cid ku dhalan lahayd, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam baa ku dhalan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ku soo dejinayay isagoo ku culus weliba. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed inuu ku yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu fattabic qur'aanah. Carabka ha dhaqdhaqaajin baa lagu yidhi, raac, welibana sug oo u kaadi baa lagu yidhi. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu waqul rabbi zidnii cilmaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejin lahaa mar keliya ama Nebi Maxamed baa ku dhalan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, waxaa soo dejiyey qur'aanku xagga Alle kala yimid Malak Jibriil calayhi salaam, isagoo Rabbigaa xaggiisa ka keenay, isagoo xaq ku yimid qur'aanku, si loo sugo qalbiyada kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, si loo sugo indhahooda iyo maankooda, si loo sugo camaladooda iyo caqaa'idooda, iyo si loo sugo waxay dhegaysanayaan ay ku raaxaysanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wahudaa. Waxaa kaloo la soo dejiyey qur'aanka isagoo toosin ah oo dadka toosinaya, hanuuninaya, meelaha leexsan oo dhanna ka soo celinaya. Wa bushraa lilmuslimiin, iyo isagoo bishaaro u xambaarsan dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi jalla wacala: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamedow, haddaanan ku sugi lahayn Oo xaqa aanan kugu sugi lahayn, waxaad u iilan lahayd xaggooda in yar. Bimacnaa iilashaa laga nafiyey, muu iilan, laakiin haddii Ilaahay aanu ku sugi lahayn baa lagu yidhi, oonu nicmadaa kugu galladaysan lahayn, waad leexan lahayd. Rasuulku ma leexan calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa muqaarabaa la nafiyey ayuu yidhi Imaamu Shanqiiti raximahullah. Inuu u dhowaaday xataa waa loo diiday, rasuulku muu dhowaan sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah: yukhbiru tacaala can ta'yiidi rasuulihi sala Allahu calayh wasalama wa tathbiitihi wa cismatihi wa salaamatihi min shari alashraari wa kaydi alfujaar, wa annahu tacaala huwa almutawalli amrahu wa nasrah, wa annahu laa yakiluhu ila axadin min khalqih, bal huwa waliyuhu wa xaafiduhu wa naasiruhu wa mu'ayiduhu wa mudhiru diinih. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka warramaya jalla wacala Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u xoojiyey iyo siduu u sugay iyo siduu u dhowro, xumaan iyo dhibaatoo dhan uga ilaaliyey, dhagartii kuwii sharka badnaa ay u maleegayeen siduu uga ilaaliyey, iyo in Ilaahay yahay ka Nebi Moxamed isaguu gargaaraya, arrintiisana sugaya, cidna aanu u wakiilan, bal Ilaahay uu yahay ka xoojinaya ee guul iyo gargaar siinaya, diintiisana muujinaya cid kastoo colaadisa, hadday tahay dhulka barigiisii, hadday tahay galbeedkiisaba. Wuxuu ku sheegay tafsiirkiisa mujalladka shanaad safxadda 100aad markuu fasiri aayadda. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Mu'miniina ibuu Ilaahay yidhi, haddii aad koox la kulantaan, bimacnaa aan mu'miniin ahayn, sugnaadoo Ilaahay in badan xusa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay oo aayaddan Qur-aanka uu inoogu sheegay faa'iido weyn oo meel kale aynaan ka helayn. Faa'iidadaas waxay tahay, haddii cadow aad wajahdo ama ka hor timaaddo ama cid ka awood badin ay ku qabsato ama aad ka baqato, xuska Ilaahay carabkaaga inaad ku qabato, Ilaahay wuu kaa leexinaya waanu kuu gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Ilaahay wuxuu yidhi hadday samayn lahaayeen waxa la faraya ee lagu waaninaya ee loo sheegayo, waxay u noqon lahayd mid u khayr badan, sugnaanshahooduna wuxuu noqon lahaa mid adag. Bimacnaa hadday diinta ku dhaqmi lahaayeen oo ay fulin lahaayeen oo Ilaahay ay hoggaansami lahaayeen amaradiisa, waxay noqon lahayd taasi mid sugnaanshahooda adkaysa oo qotomisa. Imaamka loo yaqaano Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi raximahullah, Sacdina waa la akhriyey, waxa uu yidhi: akhbara annahum low facaluu maa yuucaduuna bihi, ay maa wudifa calayhim fi kulli waqtin bixasabihi, fabadaluu himamahum wawafaruu nufuusahum lilqiyaami bihi wa takmiilih, walam tatmax nufuusuhum lima lam yasiluu ilayh. Wuxuu Ilaahay ka warramay hadday ummaddu samayn lahayd waxa la faray ee lagu shaqaalaysiiye loo dhiibay, wixii loo wakiishay wakhti kasta sidiisa u samayn lahaayeen, oo himooyinkooda ay siin lahaayeen kolba intay karayaan, oo nafahooda ay ku qumi lahaayeen dhammaystirkiisa ay dhammaystirayaan wixii la faray, oo nafahoodu aanay u santaagin ama aanay u hanqaltaagin waxaanay gaadhahayn, walam yakunuu bisadadi, iyo waxaanay xilligaa gacanta ku haynin. Wa hada huwa aladii yanbagii lilcabdi, taasina waa ta addoonka la gudboone, an yandura ila alxaalati alatii yalzamuhu alqiyaamu biha fayukamiluhaa, inuu addoonku eego xaaladuu ku jiro, wixii waajib ku ah, kadibna uu ku qumo oo uu dhammaystiro. Uma yatadaraju shayan fa shayan xataa yasila ilaa maa qudira lahu min alcilmi waalcamal fii amri addiini waaddunya. Kadibna addoonku uu u socdo kolba in yar, kolba in yar wixii la faray, ilaa uu ka gaadho wixii Ilaahay uu u fududeeyo cilmi iyo camal, arrimaha adduunya, arrimaha aakhiro. Wa hada bikhilaafi man tamaxat nafsuhu ilaa amrin lam yasil ilayh. Kaasina wuxuu khilaafsan yahay addoonka uu hanqaltaaga waxaanay gaadhinba cilmigiisa iyo niyadiisuba. Fainahu laa yakaadu yasilu ilaa dalika, taa ma gaadhaya addoonku wixii la faray hadduu ka tago oo waxaan la farin uu hanqaltaago, wuxuu samayn karaa ma jiro, bisababi tafriiqi alhimma, himmadiisii baa noqonaysa mid kala tagsan, ma tanaad samaysa, ma tanaad samaysaa. Laakiin intii la faray hadduu sameeyo, wuxuu noqonayaa qof guulaystay. Wuxuu yidhi raximahullah: uma rataba, Ilaahay kadib wuxuu ka dhaliyey maa yaxsulu lahum min ficli maa yuucaduuna bihi huwa arbacatu umuur. Waxyaabaha la faray hadday fuliyaan faa'iidooyinkay ka helayaan afar arrimood buu ka dhaliyey. Axaduhumaa, ta koobaad, alkhayriyatu, waa khayr inay helayaan, fii qowlihi lakaana khayran lahum, taasoo ku jirta hadalku Ilaahay yidhi taasaa u khayr badnaan lahayd. Bimacnaa lakaanuu min alakhyaari almuttasifiina biawsaafihim, waxay noqon lahaayeen dadka khayr kale ku sifaysan sifooyinka khayrka ama ku tilmaaman tilmaamaha khayrka, min afcaali alkhayr alatii umiruu biha, ficilada khayrkee la faray. Athaani, ta labaad.
Waa xusuulu tathbiiti, waxay heli laayeen sugnaansho haddii ay fulin laayeen addoommuhu wixii la faray oo ah inay u madax taageen ama u hanqaltaageen waxaan weli la farin, way sugnaan laayeen. Waxay sugnaan laayeen adduunka, waxay sugnaan laayeen aakhira, waxay sugnaan laayeen amaama caduwihim, waxay sugnaan laayeen amaama shaytaan. Athaalisu, faa'idada saddexaad, qowluhu, waa hadalku Ilaahay yidhi: waidan la aataynaahu min ladunna ajran cadiima. Ilaahay wuxuu uhi waxaanu siin lahaynu agtiyada aan ka siin lahayn ajar weyn fi lcaajili waalaajili, ajar adduunyada gudihiisa la siiyo iyo aakhira mid loo dibdhigo labadaba. Alraabica, faa'idada afraad, waa alhidaayatu ila siraati mustaqiim, inuu Ilaahay ku hanuuniyo jidka toosan. Wa hada cumuumun bacda khusuus, bimacnaa afarta arrimoodba waxay soo gudagelayaan hanuunka Ilaahay uu hanuuninayo uu sugayo. Aayadda ugu dambaysa ka mida aayaadka habaad ka warramaysa waxaa Ilaahay u yihi jala wacala: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu sugaa mu'miniinta, wuxuu ku sugaa hadalka sugan oo kelimatu laa ilaaha ila Allah iyo muqtadaheeda ah. Nolosha adduunyuu ku sugaa, qabrigana wuu ku sugaa. Waxa Ilaahay taa uu ka lumiyaa dadka xadgudbay ee bimacnaa dhigay arrimihii loo baahnaa meeshay dhigaan meel aan ahayn dhigay. Wuxuu Ilaahay ka lumiyaa kuwaas, wuxuu doono Alla uu sameeya tabaaraka wa tacaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan oo habaadka uu kaga warramay baa jira. Xadiidka Anas baa ugu horreeya oo uu ka warramay Nebi Moxamed siduu ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo sugnaanshuhu muhiimadda uu leeyahay. قال عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: اللهم ثبت قلبي على دينك. Wuxuu yidhi Anas bnu Maalik, Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu farabadsan jiray inuu yidhaahdo: Ilaahayow, qalbigayga diintaada ku sug. Nin saxaabiya ag taagnaa nebiga, faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, takhaafu calayna waqad aamanaa bika wasadaqnaaka bima ji'ta bih. Rasuulka Ilaahayow, ma annagaad noo baqanaysaa? Annagaa ku rumaynay oo diintaad noola timidna qaadanay, miyaad noo baqanaysaa? Faqaala, wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina quluuba alcibaadi bayna isbacayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa. Wuxuu rasuulku yidhi qalbiyada addoommuhu laba faroodoo faraha Ilaahay ka miday ku jiraan, siduu doonu Ilaahay u gedgediyaa. Wa min baabi alfaa'ida, isbic iyo usbuc iyo asbac iyo asbic iyo usbuc inta waa la akhriyi karaa. Alifka iyo ba'du intu waa muhallath, bimacnaa alifka waxaa doontaad xarakayn, ama fadxee ama dammee ama kasree. Ba'dana intaad doontaad xarakayn, ama fadxee ama kasree ama dammee, way ku bannaantay intaba. Usbuc iyo asbac, usbic, asbuc, saa doontaad odhan kartaa. Wa can Nawaas ibni Samcaan radia allahu canhu, Nawaas ibni Samcaanna waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkoo leh: maa min qalbin ilaa bayna isbicayni min asaabici araxmaan, in shaaa aqaamahu wain shaaa zaaqa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qalbi addoommuhu ay leeyihiin ilaa laba faroodoo faraha Ilaahay ka miduu ku dhex jiraa. Hadduu doono Ilaahay wuu toosiya, hadduu doonana wuu iiliyaa. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, bal u fiirso, wa kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, wuxuu rasuulku ahaa liddawaam, muu ka tegi jirin: yaa muqallib, yaa muthabbit alquluubi, thabbit quluubana calaa diinik. Ilaaha qalbiyada sugow, qalbiyadayada diintaada ku sug. Qaala, wuxuu rasuulku uhi: waalmiisaanu biyadi araxmaani yarfacu aqwaaman wayakhfidu aakhariina ilaa yowmi alqiyaama. Miisaankuna Ilaahay gacantiisu ku jiraa, qaarna kor buu u qaadaa, qaarna wuu dejiyaa. Bimacnaa qaar diintiisuu ku sarraysiiyaa, qaarna wuu ku dejiyaa khilaafkay khilaafeen diinta. Sidaa ogeed baa salafka qaar ka midii waxay odhan jireen: allaahumma acizanaa bitaacatika walaa tudillanaa bimacsiyatika. Ilaahayow, taacadaada kor nagu yeel oo nagu sharaf, macsiyadaadana Ilaahayow ha nagu dejinin. Macsiyada qofka way dejisaa. Isagoo hawada marayay ayay dhulka ku dhufataa, madaxa ugu dhufataa, amaba dabaday dhulka ugu dhufataa, waayo macsiyuu sameeyey, wuu caasiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonkuna wuxuu ku sifaysan yahay laba sifo: sifo ruuxiya oo ruuxda ku jirta jidhkiisa iyo jismigiisa noolaynaysa, iyo sifo tiiniya oo dhoobadu ka samaysan yahay. Labadaa sifaa kala jiidanaya addoonka. Markastoo camal wanaagsan oo khayra uu qabto, sifadii ruuxiga ahayd buu u siibanaya addoonku, kor buu noqonayaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala camalladoo dhan wanaagsan, weliba maaha camalladoo dhane, camallada ahlulbidacu qabtaan hoostooda ma dhaafto. Camallada oo dhan markay wanaagsan yihiin waa la qaadaa. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala isagoo taa ka warramaya: ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Camalkii wanaagsanaa iyo kelmaddii wanaagsanaydba Ilahay xaggiisa loo rafcinaya.
Taana waxaa ku jirta daliil in Ilaahay uu sarreeyo subxaanahu wa tacaala oo uu ka sarreeyo carshigiisa, sida Qur'aanku uu sugay: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa." Culimmada salafka qaar ka midna ijmaac waxay ku soo naqliyeen qofka yidhaahda Ilaahay meel kastuu joogaa murtad inuu yahay, gaal ah oo diin Islaam ka baxay. Xadiidkaasi Ibnu Maajah baa soo saaray, Albaani waa tasiixiyey. Wa can Ilbaraa ibni Caazibin radia Allahu canhu, Baraa ibnu Caazib wuxuu yidhi: "Ra'aytu nabiya sala Allahu calayh wasalama yanqulu min turaabi alkhandaqi xataa waara turaabu jilda batnihi." Wuxuu yidhi: waxaan arkay Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalama oo khandaqii Madiinaha reeraheeda laga qodayay oo malaxzaab ciidda ka guraya, oo markaas ciidda ay qarisay rasuulka calooshiisii calayhi salaatu wasalaam ama jidhkeedii. Wa huwa yartajizu bikalimati Cabdillaahi bni Rawaaxa, isagoo rasuulku gabaygan baxrurajishka ku socda akhriyayo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa uu tiriyey: "Allaahuma lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqaynaa, ina aluulaa qad bagaw calayna wain araaduu fitnatan abayna." Ilaahayow, hamana hanuunin layn manu hanuunneen, manu sadaqa bixineen, mananu tukanneen. Ilaahayow, nagu soo deji xasillooni. Ilaahayow, gomadaha iyaga sug haddaanu cadow la kulanno. Kuwaasi way nagu xadgudbeen gaaladii, haddayna la dooneen fitno waanu diidnay. Xadiidkaasi Xaakim baa wariyey. Shucayb Alarnaa'uudna wuxuu tilmaamay isnaadkiisu inuu saxiix yahay calaa sharti shaykhayn. Shucayb Alarnaa'uud muxaqiq buu ahaa, laakiin muctaqadkiisu saliim muu ahayn. Axaadiista rasuulka sala Allahu alay wasalam ee habaadka ka warramaysa aad bay u fara badan yihiin. Haddaynu intaa ku soo koobno, iyadoo wakhtiga aynu dhowrayno awgeed, habaadku sababo fara badan buu leeyahay. Sababaha habaadka kuma intifaacaysid mana ka helaysid wax faa'iide ah laba shardi adigoo naftaada ka eega mooyaane. Shardiga koowaad waa alikhlaasu, Ilaahay dartii inaad ula timaaddo. Shardiga labaadna waa almutaabacatu, Nebi Maxamed inaad raacdo calayhi salaatu wasalaam. Waa in cid walba Ilaahay uu kaala weeye jalla wacalaa, ku dhaqanka sharcigiisa iyo fulintiisana aad ku doonayso Ilaahay raaligelintiisa iyo aragga Ilaahay maalinta qiyaame. Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya waxay soo naqliyeen ijmaac liqaaga ku soo aroray axaadiista rasuulka iyo aayaadka Qur'aanka ah, man kaana yarjuu liqaa'a Allah, inay tahay aragga Ilaahay. Culimmadu way isku waafaqeen ijmaacana waxaa soo naqliyey Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya. Ilaahay waa la arkaya maalinta qiyaame subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu tilmaamay addoommuhu ma helaan nicmo ka weyn aragga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddii labadaa shardi qofka muslimkii uu fuliyo oo naftiisa uu ka eego inuu Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala camalada u qabto, rasuulkii Maxamed ahaana uu kaga dayda calayhi salaatu wasalaam, cid kasta oo ka soo hadhay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalama inay noqoto ciddaas ciduu ku miisaamo Nebi Maxamed, ciddaas miyay raacday mise Nebi Maxamed way khilaaftay calayhi salaatu wasalaam? Kumana ogaan karo ilaa bilbaxthi waltafaquhi waltacallum, inuu qofku wax baaro oo wax uu akhristo oo uu wax fahmo mooyaane ma heli karo markaasi ciddaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam raacday cidda khilaaftay. Asbaabta habaadku way fara badantay. Culimmada qaarkood way farabadiyeen, qaarkoodna way soo koobeen iyagoo ay soo wada gudagelayaan. 10 sababood baynu wax ka mida tilmaami, haddii aynu wada haleelana 10-ka way tilmaami doona Ilaahay inoo fududeeye subxaanahu wa tacaala. Sababta koowaad waa aliqbaalu cala alqur'aan, inuu qofka muslimkii noqdo qof Qur'aanka akhriya oo barta oo fahma. Qur'aanku saddex arrimood buu kaaga baahan yahay. Marka hore inaad barato oo aad dhigato xuruuftiisii sidii loogu dhawaaqayey. Markaad barato, inaad barato macnihiisa, kadibna aad ku tadabburtood u fiirsato. Cilmi oo dhami Qur'aankuu ku hoos jiraa. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: "Fatadabbar alqur'aana in rumta alhudaa, faalcilmu taxta tadabburi alqur'aan." Qur'aanka u fiirfiirso oo dhuux haddaad hanuun doonayso, hanuun rabto. Cilmiga wuxuu ku hoos jiraa Qur'aanka loo fiirfiirsado. Ilaahay hadalkiisaa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Qaala tabaaraka wa tacaala: "Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida, kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila, walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira." Ilahay wuxuu yidhi jalla wacala, gaaladii waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed ay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: "Qur'aanka maxaa duuduub loogu soo dejin waayey?" Ilahay wuxuu yidhi: "Isagoo kala dhigdhigan baanu sidaa u soo dejinnay." Sababtuna waxay ahayd in qalbigaaga lagu sugo, waxaana loo akhriyay Qur'aanka iyada oo aanu ahayn mid la iska dulluubinayo ee la kala dhigdhigay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuulama yimaadaan Nebi Maxamed oo tusaale ilaa waxaanu kuu keennaa mid ka khayr badan, ka wanaagsan Oo markaasi xagga tafsiir ahaana ka fiican oo ka qurux badan. Ibnuljawsi wuxuu uhi raximah llahu tacaala: ay linuqawiya bihi qalbaka. Waxaanu Qur-aanka u soo dejinay isagoo kala dhigdhigan si qalbigaagu u awoodaysto oo aad u kordhisato cilmi iyo iimaan. Wadalika annahu kaana ya'tiihi alwaxyu fii kulli amrin waxaadita. Sidaa awgeed taas waxay ku dhacday rasuulka sala Allahu calay wasalam, waxyigu wuxuu ugu imanayey kolba wixii dhacaa, waxyi lagu soo dejinayey, kolba arrintii timaadaa waxyigu xoojinayey. Fa kaana aqwa liqalbihi, taasoo u ahayd mid u awood badan rasuulka sala Allahu alay wasalam qalbigiisa, una iftiimin badan aragtidiisa, uguna fogaansho badan inuu cidloobo Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Bal waxaad u fiirsataa xaadisadii xaadisatul ifki. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wax kastaa lagu yidhi, waa la weeraray, waa la caayay, ilaa gurigiisii la galay Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam oo haweenkiisii iyo ummahaatulmu'miniin la caayay. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam waxba muu samayn karayn, waayo waxyi kumuu soo degin. Muddo dheer buu waxyigu ka maqnaa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam, ilaa intuu Caaisha u yimid Nebi Maxamed uu ku yidhi: haddii wax dhaceenna Ilaahay u toobadkeen, addoonku Ilaahay buu toobadkeenna hadduu dembi galee, haddii kalena Ilaahay baa ku beri yeeli doonaa. Ilaa halkaa rasuulka ka gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Kadib Qur-aankii baa soo degay, Nebi Maxamed qalbigiisii iyo ummaddii muslimiintahaydba sugay. Waxaa la soo dejiyey ciddii been abuuratay beentaasi inay munaafiqiin ahaayeen iyo inaanay wax sharaba u lahayn mu'miniinta, khayr ay u lahayd. Mu'miniintii dhex gashayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii toobad keenay waa ka toobad aqbalay, waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay qaaruu u dembi dhaafay. Intii munaafiqiin tahayd oo Cabdilaahi bin Ubay ugu horreeyaana way halaagsameen, ilaa Nebi Maxamed inuu ku tukado loo diiday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddaynu eegno, mararka qaarkood mushrikiintu rasuulka u imanayeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo su'aalo weydiinaya, kamuu jawaabay. Wakhtiyada qaarkoodna intuu jawaabo wax qalbigiisa suga la soo dejinaya rasuulka sala Allahu calay wasalam. Asxaabulkahfi baa nabiga la weydiiyey, waan idiin sheegi doonaa buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxyiba ma soo degin. Mudduu waxyigu maqnaa kadib baa lagu soo dejiyey warkoodii. Waxaana lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. In sha Allahu dhe baa rasuulka lagu yidhi sal Allahu alay wasalam. Markii hore uuna soo degin Qur'aanku, rasuulku sal Allahu alay wasalam wuu sugnaa, mu'miniintuna way sugnaayeen. Haddana markuu Qur'aanku soo degay, aqwa litathbiiti waalbasiira, waxay noqotay mid u sii xoog badan oo u sii awood badan xagga sugnaansho iyo xagga aragtiyo cilmi. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta habaadka ama sababta labaad waxay noqonaysaa iltisaamu sharci waalcamali bih, qofka muslimkii sharciga inuu ku dhego oo ku camal falo. Sharcigu maaha sheegasho, sidii Xasanulbisri uu yidhi: laysa aliimaanu biltaxalli walaa biltamani. Maaha wax laysku qurxiyo, layska tamaniyo. Waa maa waqara fi sadri wasadaqahu alcamal, waa wax qalbiga galoo dego, camalku uu rumeeyo. Qofka muslimkii diinta Ilaahay waa kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waynu sheegi doonaa, iyo asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodii iyo ardaydoodii qaabkay noogu soo gudbiyeen. Waaba intaa diintu, wax kaloo diin la yidhaha ma jiro. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, axaadiista rasuulka ka ansaxday, aqwaalu nabiyi sala Allahu alayh wasalam wa afcaaluhu wa taqriiraatuh, waa intaa, iyo asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii, atbaaci taabiciin siday u fahmeen, ileen iyaga aslam ahaa oo aclam ahaa labadaba. Rasuulku iyaguu khayr uga barakacay: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Inuu cilmigaa qofku ku sugnaaduu haysto weeyaan. Cilmi maaha imaamkaygu wuxuu yidhi iyo sheekha masjidkayga darsiga ka dhigaa wuxuu yidhi iyo wadaadkaasoo cod wanaagsan uun ka helaa wuxuu yidhi iyo ninkaasoo aftahani wuxuu yidhi. Sharcigu ma aha, kuma sugnaado. Sharciga rag laguma qiyaasay, raggaa sharciga lagu qiyaasaa. Bimacnaa waxaa la idhaha hebel intuu sharciga kaga dhaqmaa, ee lama yidhaahdo sharciga intuu hebel ka qabsaday, intii hebel qabsuuma qabsanaya. Sidaa awgeed afarta madhab, madhab qura in lagu dhegaa waa khalad weeye, oo la qofku madhabkaasi wax kastuu sheego uuman ku dhaqmayaa bas, madhabkaasi wuxuu diido ma doonayo. Ilaahu muu xadiid rasuul hada calayhi salaatu wasalaam, xadiid rasuul haddii madhabkaasi uu diido ma rabo. Wuxuu sheekha imaamkaasi yidhaha madhab kuman qaadanaya. Madhab kasta, ama ha noqdo madhabka Axmed Ibnu Xanbal ama Shaafici ama Maalik ama Abu Xaniifa, madhab kasta ood aragtido madaahibta islaamka ka mid a, wixii xaq iyo daliilay kuu sheegaan qaado. Oo odhanin anuu kan Xanaabilada ma qaadanayo. Haddii daliil ay kuu sheegaan, daliilkaa iska qaado. Qofka muslimkaa waxa ka maqani waa diinta Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam inuu qaatuu fahmo. Waxa ka maqani ma aha sheekh hebel wuxuu haystay, ma aha. Waxaad doonaysaa adigu waa sharcigii Ilaahay, wuxuu Ilaahay kugu addoonsaday ee lagu weydiinaya maalinta qiyaamo waa cilmi. Ilahay wuxu uhi jala wacala: wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Maalinta qiyaame waa loo dhawaaqi doonaa kulligood.
Markaasaa lagu odhan doonaa: maadaa ajabtum almursaliin? Rasuulladii maxaad ugu jawaabteen? Waxaa kaloo la weydiinayaa: maadaa kuntum tacbuduun? Maxaad caabudayseen? Waa labadaas su'aalood. Rasuulladii oo dhan waa 70 ummadood. Ummadaha la weydiinaya maada kuntum tacbuduun iyo maada ajabtum lmursaliin. Rasuulladii oo dhan 124,000 oo nebi iyo rasuul weeye intuu Ilaahay soo diray, 124,000. Waxaa la weydiinayaa: maada ujibtum? Yowma yajmacu Allahu arusul fayaquulu: maada ujibtum? Qaaluu: laa cilma lana. Jawaabtoodu waa taa. Maxaa laydinku jawaabaa lagu odhanayaa? Rasuuladoo dhan waxay odhanayaan: laa cilma lana, ma garanayno. Wax alaali wixinu lagu jawaabay, diintii miyaa la qaatay mise lama qaado? Intaasaa ku filan iyaga, su'aal dambe lama weydiinayo. Haddana addoonkii intaa lagaga hadhi maayo. Hadduu ka jawaabo labadaa, waxaa la soo istaajinaya Ilaahay hortiisa. Walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah. Waxaa la weydiinayaa: dhallinyaronimadii maxaad ku baabiisay wakhtigiiya? Cumrigii maxaad ku baabiisay? Cilmigii aad baratay maxaad kaga dhaqantay? Maalku Ilaahay ku siiyey haba yaraadee, halkuu kaa soo galay, halkuuse kaaga baxay? Intaasaa la weydiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sugayaa dadka muuminiinta ah. Qataada markuu fasiray yuthabitu Allahu aladiina aamanuu, aayaddaa Qur-aankaynu soo fasirnay, qaala wuxuu yidhi: ama alxayaatu addunya fayuthabituhum bilkhayri waalcamali asaalix. Nolosha adduunye miyaa? Fi lxayaati dunya buu Ilahay yidhi. Nolosha adduunye waxaa lagu sugayaa khayrka iyo camalka wanaagsan. Waxaa kaloo Ilahay uu tilmaamay subxaanah: walow anahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Abi Hurayra wuxuu rasuul ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku inuu Ilaahay ka wariyey subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay yidhi, waa xadiis alqudsi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofka addoon addoommahayga ka mida colaadiye awliyadayda. Awliyada Ilaahayna maaha kuwa waramada qaatee timaha dheer ee uskagooga aanad 2 mayl usoo dhaafahayn, maaha kuwa siday u qayilayeen ilkii oo dhan ka daateen, maaha awliyada Ilaahay kuwa bustayaasha waaweyn intay qaataan salaada duhuroo lagu jiro gudaafadaha ku qaylee fadhiisteele waxaan barakeeya, maaha kuwa qabriya dul fadhiistee dadka dawarsada. Awliyada Ilaahay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaa shardiyo quray leeyihin. Waa qof kastaoo mu'minu Alla ka baqda. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay baa yidhi subxaanah, waa kuwa mu'miniinta Ilahay ka baqda. Taqwaduna waa ficlu lawaamiri wa tarku nawaahi, waa in la sameeya wixii lagugu waajibiyey, wixii lagaa reebayna aad ka fogaato. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana: awliyadeeda qofka colaadiya dagaal baan ogeysiiyey aadana. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado ma qabto camal aan ka jecelay waajibaadka. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu wuxuu ku dadaalayaa camalada wanaagsan uu qabanayo ilaa nawaafisha uu qabto, ilaa aan jeclaado buu Ilahay yidhi subxaanah. Faidaa axbabtu, haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan u ilaaliyaa maqalku wax ku maqlo, wa basarahu aladii yubsiru bih, araggu wax ku arkana waan u ilaaliyaa, wa yadahu alatii yabtishu biha, gacantu wax ku qabtana waan u ilaaliyaa, wa rijlahu alatii yamshii biha, lugtuu ku socdana waan u ilaaliyaa. Xumaan iyo macaasi baa looga ilaaliyaa. Wain sa'alanii actaytuh, hadduu i weydiistana waan siiyaa. Walain istacaadanii law ciidanna, haddii uu i magan galana waan magan gelin, waan magan gelin. Nuunu tawkiid baa ku jira. Bukhaari baa wariyey xadiidkaas. Xadiidka waxaa isku dayey nimanka markaa khuraafiyiinta ah, qaar ka mid ah isku dayey inay u daliishadaan dadka suufiyada ama mutasawifada ama awliyada ay ku sheegaan inay maqalka Ilahay wax ku maqlaan, aragga Ilahayna wax ku arkaan. Xadiidku wuxuu sheegay addoonku in Ilaahay u dhowaanayo. U dhowaansho u dhowaanayana waxaa la sheegay inuu yahay uu dhowaansho uu ugu dhowaanayo cibaado, daacaadkaas Ilahay ugu dhowaanaya jalla wacala. Maadaama taasi ay timid, tanna waa tawkiid lihadi aacaat, tawkiid baa la sii adkeeyey inuu u ilaalinayo, u dhowrayo oo uu xoojinayo maqalkiisa iyo indhihiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa intaba. Xadiid kale Bukhaari baa wariyey. Wa can Caaishata radia Allahu canha can nabiyi sala Allahu aleyh wasalam, Caaisha waxaa laga wariyey inay nabiga ka warisay nebigu inuu yidhi: man haabara, bal u fiirso, waa qofka ku sugnaada ee ku sabra ee ku sugnaadeen ka dhaqdhaqaaqin, 12 rakca, 12 ragcadood, bana Allahu caza wajalla lahu beytan fi ljanna, Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannaduu guri uga dhisaa. 12 ragcadood qofka ku sugnaadeen ka dhaqdhaqaaqin ee aan ka tegin. 12-kaa ragcadood wuxuu rasuulku yidhi: arbacan qabla duhri, afar duhur bay ka horeeyaan, Wa rakcatayni bacda duhri, laba ragcadood duhur bay ka dambeeyeen, waa lix. Wa rakcatayni bacda almaqrib, laba ragcadood maqrib bay ka dambeeyeen, waa sideed. Wa rakcatayni bacda alcishaa'i, laba ragcadoodna cishaai bay ka dambeeyeen, waa 10. Wa rakcatayni qabla alfajri, laba ragcadoodna salaada subax bay ka horeeyaan, waa rakcatay alfajri, 12. Xadiidka Imaamu Nasai baa wariyey, Albaanina wuxuu waa xadiis saxiixa. Qofka muslimkii daacaadka hadduu ku sugnaado oo uu qabto Qur-aanka akhrintiisa iyo camaasha saalixa samayntiisa, islaamnimadiisa iyo diintiisa way u sugnaanaysaa. Mararka qaarkoodna sugnaanshaha waxaa looga warramaa inuu qofka daalibkii ku sugnaado cilmiga iyo dalabkiisa, ama qofka waacidka ee uu dadka wanaagga farayo, xumaantana ka reebiya, ikhlaaska uu ku sugnaado. Oo waxaa laga yaabaa tukinta dad kale tukinayo iyo wacdiga la wacdiyayo ama dhigidda wax la dhigayo, weerarka uu shaydaanku soo weerariyo atbaacdiisuba aad bay u badan tahay. Laga yaabaa qofku markuu galo halkaa mixraabka, shaydaanku wuxuu ku soo ururinaya wax alla waxa khawaadir taagan: hebel baa kugu daba tukanay, hebel kalaa kugu daba tukanay, codkaaga wanaaji, istusnimo dhan baa kusoo xaadiraysa. Addoonku wuu jihaadayaa, hadduu sugan yaho daacadka uu ku sugan yahay, wuu iska qabanaya. Ibnulqayim wuxu uhi raximahullah, addoonka uu shaydaanku ku soo tuuro khaadiro shirkiya ama riya iyo wax la mid ah ee iska difaaca ee ku sugnaada daacadii, iyo addoonka aanu waxba ku soo tuurin ee isagoo caadiya intuu salaada galo waxba iyadoona ku dhicin ka baxa, waxa afdal oo khayr badan ka shaydaanku intuu wax ku soo tuuray iska difaaca ee jihaada. Wuxuu yidhi, waayo laba camal buu qabanayaa. Camalka koowaad waa camalkii daacada ahaa, camalka labaadna waa mujaahadatu shaytaan, shaydaanku la jihaadayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Sababta saddexaad waa tadabburu qasasi alambiyaa, qisooyinkii nebiyada calayhim asalaam in loo fiirfiirsado. Waxaa jira kitaab fiican oo Ibnu Kathiir uu qoray raximahullah oo lana Qasas alambiyaa. Si fiican buu u qoray, inkastoo axaadiis daciifoo badan ku jiraan. Isagoo muxaqaqa haddii la helo aad buu fiican yahay. Qasas alambiyaa, Ilaahay Nebi Maxamed buu ku sugay calayhi salaatu wasalaam qisooyinkooda. Suuratu Huud, Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fii hadihi alxaqu wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu ku Nebi Maxamedow, wax allaali waxaanu kaaga warramanay qisooyinkii ambiyadii horreeyey ah, waxaanu kugu sheegaynaa waxaanu ku sugayno qalbigaaga. Nebi Maxamed waxaa loogu sheegay inuu raaco dariiqoodii, uu maro oo uu weheshado. Bal waxaad u fiirsateen Nebi Ibraahim qisadiisii calayhi salaam. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Waar buuba ilahay inuu gargaara waa goorma? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu la dooday tolkii, saddex goor buu la dooday, Qur'aankuna wuu ka warramay. Mararka qaarkood Baabil nimankii degganaa wuu la dooday. Reer Xaraan iyo reer Baabil labadaba waa la dooday. Intuuna meel kale tegin, aabbihii buu ka bilaabay. Qolada asnaamtu ku jiro, asnaamtan iska tuur buu ku yidhi, shaydaan ha caabudini. Aabbihii wuu hanjabo, iska tag buu haddii kale dhagax baan kuu dili. Wuu iskaga tegey. Ilaahay baan kuu baryay buu haddaan lay kaa diidin. Ilaahay wuu u diiday. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lillahi tabara'a minhu. Wuu ka beri noqday markii cadaawaddii uu Ilaahay colaadiyey u caddaatay Nebi Ibraahim aabbihii. Aakhira Nebi Ibraahim aabihii naartuu gelaya isagoo suuradiisa bedelantay. Haddana wuxuu la dooday qoladii caabudaysay dayaxa, xidigaha iyo cadceedda. Suuratu Alancaam waa ta ku sugan. Kadib doodoodii wuu ibtaaliyey. Waxay isku dayeen inay dilaan, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Wuxuu la dooday kuwii asna sanamka caabudaya. Haddana su'aal buu weydiiyey. Waxay ku yidhaahdeen: nacbudu asnaaman fanadalu laha caakifiin. Markuu weydiiyey, maxaad caabudaan? Sanam miyaanu caabudnaan iska dul fadhinaa bay yidhahdeen. Su'aal buu weydiiyey, si fiican bay uga jawaabeen, ilaan sanamiyay caabudayeen. Wuxuu ku yidhi: hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun? Su-aasha ugu daran waa taa jawaabteeda. Haddii aad caabudaan ood u yeedhataan, ma idin maqlayaan, ma idin dhibayaan, ma idin anfacayaan? Waxay ku jawaab bay garan waayeen. Waxay yidhaahdeen: aabbayaashayo tan samaynayo caabudayaan helnay, wax kala ma haynin xujaaj. Asnaamtoodii wuu burburiyey, mid buu u reebay sida ku sugan Qur'aanka. Yaa dilay bay yidhaahdeen. Ka weyn weydiiya buu ku yidhi calayhi salaam. Way shireen, waxay yidhaahdeen: laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Waad ogtay inaanay kuwani hadlayne, adaa dilay. Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illah falaa tacqiluun. Wuu ka dayriyey markaa waxay samaynayeen. Kadib waxay yidhaahdeen: xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Waa ninkan gubo, Ilaahay idin gargaraad wax samaynaysaan, hala doodoodine. Way qabteen. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Haddaad qisadiisaa eegto, dhibaato badanoo laga yaabo inay dacwadda kugu soo gaadhaan ama diinta, Ayaad xamilaysaa, ad u adkaysanaysaa. Waa Nebi Ibrahim calayhi salaam. Cabdillahi ibni Cabbaas, sida Bukhaari uu warinayo, Fatxulbaariga mujalad 8aad safxadda 22 ku sugan, wuxuu yidhi Cabdillahi ibni Cabbaas: kaana aakhiru qowli Ibraahiima xiina ulqiya fi nnaari xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Nebi Ibraahim dabka markii lagu tuuray, hadalkii ugu dambeeyey waxay ahayd: xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon baa loo soo diray. Fircoon wuu ka baxsaday, wuxuu tegay reer Madyan, haddana wuu ku soo noqday. Nebi Haaruun buu Ilaahay baryay in nebi ka dhigo, waa loogu gargaaro, walaalkiioo lagu xoojiyey buu noqday. Reer Fircoon buu ku noqday, dacwaddii buu gaadhsiiyey, way diideen, wuu ka soo baxsaday. Baddii markay qabatay Fircoon iyo qolaysna ka dambaysay, yaa sugnaanaya? Waxaa sugnaanaya qof iimaankiisu iyo sida buura oo kale. Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen: innaa la mudrakuun, layna soo heleel. Wuxuu ku yidhi: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Laynama haleelin buu yidhi, Rabbigay baa macayga ah, maciyatu nasri wa ta'yiid, sayahdiin. Kadib baa lagu yihi usha ku dhufo, wuu ka baxay. U fiirsa bal saxaratu Fircawn, nimankii saxarada ahaa ee Fircawn wuxuu sixrayey, sixirkoodii markii uu fashilmay way islaameen. Islaamnimadooda way cusbay, garoonkii bay ku islaameen. Isla garoonkii markii ay ku islaameen, Fircoon wuu u hanjabay, wuxuu ku yidhi: lauqaticanna aydiyakum wa arjulakum wala usallibannakum fii juduuci nakli. Gacmaha iyo lugahan idin goyn doonaa, waxaan idinku xidhxidhi dhirtaa timirtaa dusheeda ku xidhi buu ku yidhi gebigiinaba. Maxay ku yidhaahdeen? Bal u fiirsa iimaankooda siduu adkaa. Ilaahay wuxuu yidhi: qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waladii fatarana. Waxay ku yidhaahdeen: kaa doorbidi mayno caddaymahaa noo yimid iyo Ilaahayna abuuray. Faqdi maa anta qaad, waxaad xukumaysa xukun bay yidhahdeen. Haddaad dil doonayso na dil. Inamaa taqdii hadihi alxayaati addunya, nolosha adduunya baad wax samayn kartaa bay yidhahdeen, dili kartaa ama dhibaata noo geysan kartaa. Kadibna waxay sheegeen in Ilaahay rajaynayaan dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa, islaamnimadoodana sidii bay ku sugnaatay. A'immadii wanaagsanayd qaarkoodoo la itixaamina waa jireen. Waxaynu soo qaadan karnaa tusaale ahaan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Ibnulqayim isagoo ka warramaya wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wa kunna ida ishtadda bina alkhawfu wasaa'at bina aldunuunu wadaaqat bina alardu ataynaah. Waxaanu ahayn buu yidhi marka ay arrintu nagu ulusaato, khawfku iyo cabsidu nagu darnaato, malayaasha iyaduna ay xumaadaan, dhulkuna uu nagu soo ururo, waxaan ahayn qaar u taga Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Famaa huwa ila an naraahu wanasmacu kalaamah. Mar allaali markaan u nimaadaynu dhaha saarnay hadalkiisa aanu dhegaysanno, fayadhabu dalika kulluh, arrintaasoo dhan way naga tegi jirtay buu yidhi. Wayanqalibu inshiraaxan wa quwatan wayaqiinan wa tuma'niina. Waxay isu bedeli jirtay taasi laabteedoo ballaadhata iyo annagoo hubaal ku soconoo ku sugan iyo annagoo xasiloon. Fasubxaana man ashhada cibaadahu jannatahu qabla liqaa'ih. Xumo waxa ka nasahan buu yidhi Ilaaha addoomihiisa qaar ka mida jannadiisii tusay iyagoon weli dhimanba. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: ina fi dunya janna, man lam yadkhulha laa yadkhulu jannata alaakhira. Adduunyada jannaa ku taalla buuhi, qofka aan gelini jannada aakhira ma gelayo. Markii la weydiiyeyna wuxuu yihi dikriga Ilaaha iyo macaanka laga helayo weeyaan jannadu. Wuxuu ku tilmaamay hadalka Ibnulqayim in akhrinay Alwaabil Sayib safxadda 97. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha lagu sugnaado adducaa, in Ilaahay la baryo. Bal waxay ahayd sababta koowaad inaynu ka dhigno liahmiyatiha. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu muuminiinta isagoo ka warramaya: qaaluu rabbanaa laa tusiq quluubana. Waxay dhahaan: rabbanaa laa tusiq quluubana, Ilaahay oo qalbiyadayada ha leexinin, bacda id hadaytanaa, intaadna hanuunisay kadib. Inuu qofku intuu hanuunay kadib uu leexdaa musiibo weyn weeye oo aan yarayn. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: wa aslu zayqi almaylu, asalka leexashadu waa baydhid. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay inuu yidhi subxaanah: qaaluu rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilahay wuxuu yidhi waxayaan Rabbigayow sabir nagu burqi, bimacnaa sabir fara badan nasii, oo sabir nasii aanu ku dul sugannay oo nagu burqada, wathabbit aqdaamana, gomadaha eegana sug, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, gaaladana Ilahu nooga gargaar, nooga hiili. Rasuulku sala allahu calay wasalam Ilaahay buu baryi jiray inuu sugo. Waataynu ku soo marnay xadiidkii: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaha qalbiyada gadgadiyo, qalbigay diintaada ku sug. Waxaa kaloo ka mid ah dikrullahi subxaanah, asbaabaha dikriga Ilaahay iyo xuskiisoo la badiyo. Ilahay wuxuu uhi jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun.
Kuwa mu'miniinaha Ilaahay rumeeyeyow, haddaad la kulantaan koox, sugnaada, Ilaahayna in badan xusa, xuska Ilaahay badiya si aad u liibantaan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: faamara almujaahidiina fiiha bikhamsati ashyaa. Ilaahay mujaahidiinta wuxuu faray shan arrimood. Mujaahidiinta halkan waxaa looga jeedaa cid kastoo sharciga ku camalfalaysa oo ku dhaqmaysa. Waxaana u qaybsamaa noocyo fara badan. Waxaa ka mida jihaadu nafsi, waxaa ka mida jihaadu shaytaani walmunaafiqiina walkufaar bilxujati walbayaan, waxaa ka mida jihaadu aw qitaalu kufaari almuxaaribiina liilaahi kalimati illah. Noocyo fara badan buu leeyahay soo gudagelaya. Waxa uu yidhi Ibnulqayim raximah llah: faamara almujaahidiina fiiha bikhamsati ashyaa. Ilaahay wuxuu faray mujaahidiinta shan arrimood buu faray. Ma ijtamacat fii fi'atin qatu ilaa nusirat wain qallat wakahura caduwuha. Kooxi lama iman shanta arrimood ilaa waa loo gargaaraa, si kasta u yaraato, cadowgooduna si kasta ha u badnaaday. Axaduhumaa athabaatu, ka koowaad waa sugnaanshaha. Athaani kasratu dikri illahi subxaanahu wa tacaala, arrinta labaad waa xuska Ilaahay oo la farabadiyo. Athaalithu taacatuhu wa taacatu rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Ta saddexaad, Ilaahay maqalka la maqlaya laga amar qaadanayo, rasuulka maqalka la maqlaya laga amar qaadanayo. Alraabic, ta afraad, itifaaqu alkalimati wa cadamu tanaasuc, in muslimiinta kelimadooda mid noqoto, aanay iskhilaafin. Qaala, wuxuu yidhi: alladii yuujibu alfashala walwahn, iskhilaafka muslimiintu iskhilaafaan oo waajibsanaya inay muslimiintu fashilmaan oo dabcaan. Wa huwa jundun yuqawi bihi almunaasicuuna caduwahum calayhim, waana ciidan ay ku xoojinayaan dadka isqabsanaya cadowgooda ku xoojinayaan. Fainahum fi ijtimaacihim kalxasmati min asihaami laa yastatiicu axadun kasrahaa. Muslimiintu hadday kulansanaadaan waa sidii xidhmo leebab ah, lama jabin karayo, cadowgoodu ma jabin karayo. Alkhaamisu, tashanaad, waa milaaku dalika kullihi wa qiwaamuhu wa asaasuhu wa huwa sabru. Tashanaadna waa sabirka buu yidhi. Qaala bacda dalika: fahadihi khamsatu ashyaa tanbanii calayha qubatu nasri. Shanta arrimood ayaa taandhada guushu ay ku dul dhisantay buu yidhi. Wamataa zaalat aw bacduhaa, haddii ay wada baaba'do ama barhkeedu uu suulo, zaala min annasri maa naqasa minha, waxaa ka suulaya guushii kolba inta ka suula shanta arrimood.
بحسب
Wain ijtamacat, hadday kulmaanna, qawaa bacduhaa bacdan, barhkeeda barhka kaleu isxoojiya ama uu tiiriyaa. Wa saara lahaa aharun cadiimun fi nasri, waxaana u ahaado u sugnaada raad weyn oo guusha muslimiintu ay helayaan ugu sugnaada. Walama ijtamacat fi saxaabati lam taqum lahum ummatu min alumami wafataxuu dunya wadaanat lahum alcibaadu walbilaad. Muslimiintii hore oo asxaabta nebiga ah shantan arrimood markay ku kulmeen waxay noqdeen qaar loo gargaaro, ummadahoo dhan ka adkaada oo furta adduunyadoo dhan oo addoommahoo dhamme ay markaas u duloobaan. Waxau yidhi: walama tafaraqat fii man bacdahum wadacufat aala alamru ila maa aal. Intii ka dambaysay markii ay ka yaraatay ama ay ku kala tagto oo shantii wax ka mida laga helay waxna laga waayey, arrintu wixii ay noqotay noqotay. Kadib wuxuu yidhi: walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan wahuwa xasbuna wa nicma alwakiil. Alfuruusiya, safxadda 505, aakhirka kitaabka laba safxood ugu dambeeya ayuu hadalkaa ku qoray. Waxaa ka mid ah asbaabta habaadka ama sababaha qofka muslimkaa sababi kara inuu sugnaado alxirsu cala an yasluka almuslimu ariiqan saxiixa, inuu qofka muslimkii ku dadaalo inuu maro waddo saxa, inuu maro. Wadooyinku way fara badan yihiin. Waxaa jira wadooyin qodxiyaalaan iyo wadooyin gocondha taalle iyo wadooyin masaabiir daadsan yihiin. Wadooyinku waa fara badan yihiin. Ilaahayna wuxuu ina faray jalla wacala waddo qura in la maro: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Jidka toosan waa kaasee raaca, ha raacina kuwa ka leexdee toobiyayaasha ah, waxay idinku kala tegi diinta Ilaahay subxaanah. Dariiqa saxsani waa dariiqeen sidaynu sheegnay. Dariiqa keliya ee laysku waafaqsanya sax inuu yahay waa dariiqii salafka, asxaabtii rasuulku halkay mareen, iyo taabiciintii oo ardaydii asxaabta rasuulku halkay mareen, iyo atbaaci taabiciin oo ardaydii asxaabta rasuulka ardaydoodii bartay mareen. Saddexdaa qarni waddaday mareen baa ugu bilaa qodxaysan uguna nadiifsan. Wadooyinka kaloo dhan qaar miyooyin baa yaalla, qaarna qodxaa yaalla. Wuxuu yidhi Ibnu Athiir raximahu llahu, isagoo salafka ka warramaya wuxuu noqonayo, qaala, wuxuu yidhi: salafu linsaani man taqadamahu bilmowti min aabaa'ihi wa dawi qaraabatihi, walihada sumiya asadru alwalu min altaabiciin asalafu asaalix. Wuxuu yidhi salafka qofku waa ciddii uga horraysay geerida aabbayaashii qaraabadiisa. Sidaa awgeed ba waxaa lagu magacaabay taabiciintii hore salafu saalix baa lagu magacaabay. Gariib alxadiid, mujalladka labaad, safxada 390. Isilaax ahaan culimmadu waxay u isilaaxeen asaxaaba wataabiciin wa atbaacihim. Wuxuu yidhi Imaamu Safarini: almuraadu bimadhabi salafi maa kaana calayhi asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim.
Wa acyaanu taabiciina lahum biixsaan wa atbaacuhum. Wuxuu yidhi salafka waxaa looga jeedaa asxaabtii rasuulku waxay ku sugnaayeen iyo taabiciintii, atbaaci taabiciin. Wuxuu ku tilmaamay Lawaamicu Anwaarka, mujalladka koobaad, safxadda 20aad. Haddaynu fahnay haddaba salafka dariiqoodii waa kaa. Qofka waddadaa maraya bilaa qodxahana waxaa lagu magacaabaa salafi. Culimmadii waaweyneeda horaa sheegtay. Wuxuu yidhi Samcaani raximahullah: "Alsalafiyu nisbatun ila salafi." Salafi waa salafkii oo loo nisbo sheegtay oo loo abtirsaday. Wuxuu ku yidhi kitaabka Ado Alansaab, mujalladka saddexaad, safxadda 273. Imaamu Dahabi wuxuu yidhi raximahullah, 800 iyo meelahaasu noolaa, qaala wuxuu yidhi: "Alsalafiyu huwa man kaana calaa madhab salaf." Salafigu waa qofka madhabkii salafka ku sugan. Siyar Aclaami Nubala, mujalladka lixaad, safxadda 21 buu ku yidhi. Ceeb loo tiirinayo, loo nisbaynayo iyo dhibaato ku jirtaa joona ma jirto qofku hadduu yidhaha salafi baanay, macnaa dariiqii nebigan maraya un weeye calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: "Laa cayba calaa man adhara madhab asalafi waintasaba ilayhi wactaza ilayhi, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalafi laa yakunu ila xaqa." Wuxuu yidhi ceeb ma aha qofka salafka waddadoodii maray ee u nisbo sheegtay ee welibana u abtirsaday, in laga aqbalaa waajiba, waayo salafka madhabkoodu xaq mooye wax kale ma noqdo. Hadduu mid ku gabbanayo maxaynu samaynaa? Uu inoo sheegay xalka. Wuxuu yidhi: "Fain kaana muwaafiqan lahu baatinan wadaahira fahuwa bimansilati almu'min aladii huwa cala alxaqi baatinan wadaahira." Hadduu qofku muuqatiyo qarsooniba ku sifaysan salafinimada, waa qof mu'mino sidii mu'miniinta kale loola dhaqmaya. Wain kaana muwaafiqan lahu fi aldaahiri faqad duuna albaatin fahuwa bimansilati almunaafiq. Haddii uu muujisanayo keliya oo qalbiga wax jira aanay ahayn, waa munaafiqiintii oo kale. Wuxuu yidhi: "Fatuqbalu minhu calaaniyatuhu watuwakkalu sariiratuhu ila Allah." Intaa uu muujistaynu ka aqbalaynaa, laabtiisana Ilaahay baynu u tala saaranaynaa. Fainaa lam nu'mar an nunaqiba quluuba annaasi walaa nashuqa butuunahum. Laynama farin dadka laabahooda inaan qodqodno iyo calooshooda inuu jeexno midnaba. Mujalladka afraad, safxadda 149 ee Majmuuculfataawaha ayuu hadalkaa ku tilmaamay. Waxaa kaloo uu tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah qof kastaoo madhabka salafka diida, bimacnaa salaf waxaa loo jeedaa asxaabtii nebiga iyo taabiciin iyo atbaaci taabiciin, qof kastoo diida inuu iska hor iyo daba imanayo. Bal u fiirso. Qaala wuxuu yidhi: "Fakullu man acrada can alطariiqati alsalafiyati asharciyati alilaahiya fainahu laa budda an yudila wayatanaaqada wayabqa fi ljahli almurakabi aw albasiit." Wuxuu yidhi qof kastoo ka jeedsada waddadii salafka ee sharciga ahaydee Ilaahay soo dejiyey, lagama maarmaankaa waxa u ah inuu lumo, uu iska hor iyo daba yimaado, jaahilnimo isa saaran ama keliya inuu ku baaqi noqdo. Dariguu ku tilmaamay mujalladka saddexaad, safxadda 80aad. Waxaa kaloo uu sheegay raximahullah, waa Ibnu Taymiye, dariiqa saliimka ah ee marka u wanaagsanee ummadihii hore xataa laga soo gaadhay inuu yahay in la raaco ciddii hore dariiqoodii la maro. Qaala raximahullah, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: "Waalcadlu almaxdu fi kulli shayin mutacadirun cilman wacamalan, walakina alamhalu falamhalu, walihada yuqaalu hada amhalu wayuqaalu lilطariiqati asalafiyati alطariiqatu almuthla." Wuxuu yidhi cadaaladda dhammayska tiran dhan kasta, in qof kasta laga helo cadaalad dhammaystirani way adag tahay, laakiin qofba qof uuga dhowyuu ka fiican yahay. Sidaa awgeed ayaa waxaa la yidhaahdaa wixii wanaagsan waa wax amhala, dariiqa salafkana waxaa la yidhaahdaa alطariiqatu almuthla. Majmuuc Fataawa, mujalladka 10aad, safxadda 99. Waxaa kaloo uu sheegay raximahullahu dariga uu ku tilmaamay mujalladka labaad, safxadda 259, dariiqa salafku inuu yahay fitra saxoo saliima, addoomuhu wixii lagu abuuray ay ku sugnaayeen. Bimacnaa qofka muslimka haddii loo kala tago isaga iyo dariiqa salafka, dariiqa salafka inuu ku qancayo, qaadanayo oo aanu ka leexanayn kana iilanayn. Qaala wuxuu yidhi: "Wain naadartum ikhwaanakum almuslimiin aladiina qaaluu bimiqtada alnusuusi alilaahiya walطariiqati alsalafiya وفطرة الله التي فطر عباده عليها والدلائل العقلية السليمة عن المعارض. Wuxuu yidhi raximahullah, haddaad kula doodaan walaaladiinna muslimiinta ah oo ku tegay oo yidhi wixii markaasi rasuulka sala Allahu calayh wasalam dariiqiisii iyo nusuustii Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka yimid iyo dariiqii salafka iyo wuxuu Ilaahay ku abuuray addoomihiisa iyo daliilada caqliga ah ee saliimka ee ka maran wax ictiraadaya ama ka hor imanaya, haddaad la doodaan, ilaa aakhiri kalaamihi. Waxaa kaloo uu sheegay Ibnu Taymiya raximahullah in dariiqa salafka raaciddiisu aanay khilaafahayn kana hor imanahayn caqli sax ah iyo naqli sax ah labada, bimacnaa caqli sugan. Qaala raximahullah.
واعلم أنه ليس في العقل الصريح ولا في شيء من النقل الصحيح ما يوجب مخالفة الطريقة السلفية أصلا. Wuxuu yidhi, waxaad ogaataa inaanu caqliga saxda ah iyo shay daliilka saxda ah toona ku jirin wax khilaafaya dariiqa salafka. Cid keeni kartaa ma jirto. Ba u fiirso, Abu Sufyaan ibnu Xarbi radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu u tegey boqorkii Hiraql la odhan jiray. Kadib Hiraql wuxuu maqlay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaad ii keentaan cid ninkan la qabiil ah. Abu Sufyaan oo mushrik oon muslim ahayn baa loo keenay. Wuxuu ku yidhi, su'aala Nebi Maxamed kaa weydiinaya, su'aalaha iga jawaab. Su'aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: hal yaziiduun am yanqusuun? Miyay siyaadaan Nebi Maxamed cidda raacday mise way yaraadaan? Qaala annahum yaziiduun. Wuxuu ku yidhi way kordhaan. Qaala Hiraql: wakadalika aliimaanu xataa yatima. Wuxuu ku yidhi iimaanku waa sidaad sheegtay ilaa uu dhammaystirmo. Uma sa'alahu: hal yartadu axadun sakhtatan lidiinih? Wuxuu ku yidhi qof ma ka tagaa cadhoon uu u cadhoonaya lidiinihi, diintiisa? Qaala laa, may buu ku yidhi. Qaala wakadalika aliimaanu. Wuxuu ku yidhi sidaasoo kale iimaanka. Ilaa aakhiri kalaamihi. Bukhaari baa wariyey. Saddex nuqdadood baa inoo hadhay. Waxa uu tilmaamay iimaanku markuu qalbiga ku sugnaaday inaanu dhaqdhaqaaqin. Marka waa Hiraql, waa gaal kaafir ah ka sidaa sheegaya. Waaye sababta toddobaad waa athiqatu binasri illaah, in qofka muslimka uu ku kalsoonaado guusha Ilaahay mar kasta inay u imanayso. Dadka muslimiinta iimaan kale, Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala: waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wma dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu saabiriin. Wma kana qawlahum ila an qaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Faataahum Allahu hawaaba addunya waxusna hawaabi alaakhira wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi badanaa nebi ay raaceen oy la dagaal galeen qaar ay rabeeyeen oo fara badan. Ilaahay wuxuu yidhi may dabcin wixii Ilaahay dartii u haleelo, may daciifin, ismanay dhiganin. Ilaahay cidda sabirtuu jeceliyey. Hadalkooduna muu noqon hadday dhibaata ku dhacdo mooyaane: Ilaahayow, dembiyadayada dhaaf, wixii aanu ku gaboodfalnayna noo dhaaf, gomadaha iyagana sug, nooga gargaar gaalada. Ilaahay wuxuu siiyey kadib adduunyada abaalmarinteeda wanaagsan, abaalmarinta aakhiro wanaagsanna waa u diyaariyey. Ilaahayna kuwa samafaluu jeceliyey. Wa can Abi Cabdillaahi Khabaab ibn Arati radia Allahu canhu qaal: shakownaa ilaa rasuuli illahi sala Allahu caleyh wasalam. Khabaab wuxuu rasuulkan u soo ashkatoonnay, wa huwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli lkacba, isagoo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ku tiirsan go' uu lahaa hadhka Kacbada weliba. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Rasuulki Ilaahay ow, Ilaahay gargaar miyaad noo weydiinayn? Ilaahay miyaanad noo baryayn? Qaala rasuulku, faqaala, wuxuu ku yidhi: qad kaana man qablakum yu'khadu arajulu fayuxfaru lahu fi lardi fayujcalu fiiha. Wuxuu rasuulku yidhi kuwii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa nin la soo qabto oo hog loo qodoo lagu rido, uma yu'taa bilminshaar, kadibna minshaar la soo qaado, fayuudacu calaa ra'sihi fayujcalu nisfayn, kadibna inta madaxa laga saaro laba loo kala gooyo, wayumshatu biamshaati alxadiid, oo dabeeto qaarna loogu feedho garfeedh bidha, maa duuna laxmihi wa cadmih, hilibkiisa iyo laftiisa inta udhaxaysa, bimacnaa lafta laga xoqo, garfeedh bira loogu xiro iyadoo la leeyahay ama loogu feedho iyadoo leeyahay diintaada ka noqo. Wuxuu nabigu yidhi: maa yasuduhu dalika can diinih, taasina diintiisa kamay celinahayn. Wallaahi layutimana Allahu hada alamra xataa yasiira araakibu min Sancaa ila Xadramowt laa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluuna. Rawahu Lbukhaari. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa uu qofka doonaya inuu socdaa socdo Sanca ilaa Xadramowt. Waa laba magaalo Yaman ka mida. 9 saacadood baa loo kala socdaa ama 8 saacadood, gawaadhidu kolba say u kala dheereeyaan. Ilaa uu qofku ilaa halkaa ilaa halkaa u kala socdo isagoon ka baqanayn Ilaahay mooyaane cid kale, cid dishay iyo cid khafaalata toona aanu baqanayn, inuu adhigiisa weerar helo ama yay uu helo mooyaane. Wuxuu rasuulku laakiin waa degdegaysaan. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugnayd inuu yidhi: waqad laqiina min almushrikiina shidda, annagoo mushrikiinta kala kulannay adayg baan rasuulka usoo ashkatoono. Jawaabtaa uuna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta habaadka macrifatu xaqiiqati albaatil, inaad ogaato baatilka xaqiiqadiisa inuu yahay dhalanteed oo uu zuulayo, marna aanu joogin. Ka ugu yar muslimiinta ama ahlu sunnaha ahluxaqa ayaa wuxuu burburinayaa ka ugu weyn mushrikiinta ama ahlubidaca shubahoodoo dhan bisuuratin waaxida qasiira. Suurad Qur'aan oo gaaban buu ku burburinaya shubahoodii o dhan. Laga yaaba waxay tashbiih iyo tamthiil la imanayaan oo dhan Inuu qul huwa Allah waxaad ku burburiyo oo ay iska tagaan, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Yaanay ku dagin gaalada isgedgediga isgedgediyaan dhulkay socsoconayaan, maalkooda iyo hubabkooda iyo adduunyada haystaan, waxbayay ku dhibin ama ku dagin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabayaa ciqaab xoolahooda. Waxaa kaloo Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala: faama azabadu fayadhabu jufaa'a. Daad xoortu way tegaysaa. Welibana taswiir cajiiba ayuu Suuratu Racd Ilaahay uu aayaddan ku sawiraya, aayadaha ka horreeya, aayadaha ka dambeeya, xaqa iyo baatilka. Ilahay wuxuu yidhi jala wacala: anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faاxtamala asaylu zabadan raabiya wmima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiga'a xilyatin aw mataacin zabadun miluh kadalika yadribu allahu alxaqa walbaطil faama azabadu fayadhabu jufaa'a waama ma yanfacu annaasa fayamkuthu fi lardi. Ilahay wuxuu yihi jala wacala: anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha. Ilaahay samada wuxuu ka soo dejiyey biyo, markaasuu togba taagtii rogmaday. Halkan waa miaal. Waxaa mithaalku u dhacayaa waxyigii ka yimid samada, waayo waxyiga maa baa lagu maelay. Waxyigii wuxuu ka yimid samada, Nebi Maxamed qalbigiisuu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Nebi Maxamedna ummadduu sii gaadhsiiyey. Qof kastaa qalbigiisu intuu cilmi qaadayay buu qaaday. Fasaalat awdiyatun biqadariha, qalbi kastaa cilmigii intuu ka qaadi kariyay buu ka qaaday. Faxtamala asaylu zabada raabiya. Ilaahay wuxuu ihi daadkii wuxuu qaaday daad xoor, isagoo daad xoortaasi daadkii uu dhigay dibadda. Daadkaasi waa waxyigii oo biyaha lagu sifeeyey lagu noolaanayo, waayo biyuhu waa nolol. Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay. Sidoo kale waxyigii waa nolol. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Qalbigii buu deguu galay. Faxtamala asaylu, waxyigaasi wuxuu qaaday zabada raabiya, shakigii, macsiyadii, jahligii, raabiyan, isagoo dibadda u tuuraya. Waa tusaalaha koobaad. Wuxuu yidhi waa mathalun maa'iyun Imaamu Sicdi raximah llah, Ibnulqayim sidoo kale amhaal Qur'aan. Waa tusaale biyo lagu tusaaleeyey. Waxaa ku jiroo kale mathalun naariyun, tusaale dab lagu tusaaleeyey. Ilahay wuxuu yihi wamima yuuqiduuna calayhi fi nnaari, waxyaabaha ay dabka ku shidaanna, ibtiqaa'a xilya, iyagoo ka doonaya qurux, waa dahabkii iyo silfarkii ama lacagtii ama fidadii ama qalinkii, aw mataacin, ama inay cunto ku karsadaan ama guryo ku dhistaan, ku raaxaystaan, waa naxaastii iyo birihii wax lamid a. Kuwaana waxa ka baxa buu Ilaahay yidhi zabadun miluh, daad xoor la mida ka baxda. Sidaa awgeed baa waxyigii maxaa lagu masalay? Dahab, fida iyo maa, intaba waa la jecel yihi. Waxyigii waa intaa soo hadhay. Bal u fiirso, zabadun miluh. Ilaahay wuxuu yidhi kadalika, sida tusaalahaan idinku sheegnay ayaa yadribu allahu alxaqa waalbaatil, ayuu Ilahay xaq iyo baatilka ugu tusaalaynaya. Kadib Ilahay wuxuu yidhi faama azabadu, daad xoortu, fayadhabu jufaa'a, way iska tegaysaa iyadoo la laalay oo dibadda ku dhacday. Wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi, wixii dadka anfacayay dhulkay ku hadhayaan. Qalbiga cilmigunbaa ku hadhaya, jahligu qaylo mooye wax kale ma laha. Waxa ugu badan ee jahligu ku hanjabaa waa ima kalaam wa ima quwa. Nebi Muuse wuxuu yimid Fircoon, xaq buu bandhigay, bal daliilkeen buu wuu u dhiibay. Waxaad hayse soo daa buu wuu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Haddaad aniga midaan ahayn samaysatay waan ku xidhi. Maxaa dhigba keenay? Maxaa dilba keenay? Xujaa lagu keenay, xujo keen ama iska tago, go'aaga qaado. Nin baa malaha wadaad soo kaxaystay inuu wax ka celiyo. Dabeete wadaadkii baa yaro dabcay, wadaadkii baa lala kacay. Gabay buu ka daba jiray, wuxuu uhi wadaad yahow wadaadada adaan kaa wadaadsaday, waxaan ku wadaadsaday inaad ii wadaad tahay, haddii inaad wadaad ba ahayn qaado warankaaga buu. Dee waran la iska noqon dadku waa wadaad iyo waran la un. Ima inaad wadaad noqotaad cilmi keentid, inaad warankaa iska qaadatood meelaha iska ugaadhsatid. Marka cilmigu wuu sugnaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadalika yadribu allahu alxaqa waalbaatil wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lardi. Wixii dadka anfacay dhulay ku sugnaanaya. Cilmigii xadiid haddaad faa'iido kugu filan, aaya haddaad faa'iido kugu filan, laakiin aaraa waxba kaa tari mayso. Waxaa kaloo ka mid a asbaabta habaadka, sababta sagaalaad ay tahay in la sabro. Waxaana u daliilay ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu.
Sababta markaa tobnaadna waxay tahay alta'amulu fii naciimi ahli ljanna. Qofka muslimkii adduunyada intuu joogo inuu u fiirsado nicmooyinka ahluljannaha la siinayo iyo wuxuu Ilaahay u ballanqaaday: acdadtu licibaadiyi asaalixiina maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaa kaloo ka mid oo muhima in la ogaado mawaatinu thabaat, meelaha loo baahanya in la sugnaado, qofka muslimkii uu sugnaado fitanta adduunyada imanaysa, hadday tahay fitnatulmaal, fitnatuljaah, oo aynu sheegnay xadiidkii rasuulka Kacab ibnu Maalik uu warinayey: maa diibaani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi lmu'mini cala almaali waasharafi lidiini. Xadiidka macnihiisu wuxuu yahay, rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, ma jiraan laba yey oo loo diray xoolo ama adhi, labadaa yey siday u fasahaadiyaan xoolahaasay u laayaan waxa kaga daran, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah sharafta ku dadaalka iyo maalka ku dadaalkiisu siday diintiisa u fasahaadiyaan. Labadaa yey siday adhiga u fasahaadiyaan iyo siday sharaf ku dadaalka iyo maal ku dadaalku diinta muslimka u fasahaadiso, sharaf ku dadaalka iyo maal ku dadaalka ka daran, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka macnihiisu waa see, Tirmidi waa wari, Albani waa taxsiiniyey. Waxaa kaloo ka mid ah fitnatu azawja, fitnatu alawlaad, fitnatu dajaal, kulli in la sugnaado, athabaatu fi ljihaad, athabaatu cinda almamaat, dhammaan arrimaha. Kalaam yar baan ku soo ururinaya, saasaan kaga baxaya, intaasaan ku dhameeyey. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: wabiljumla, waxaad mooddaa in muxaadarada inoo soo khulaaseeyeyba, wabiljumla, isku soo wada duub buu yidhi, faathabaatu walistiqraaru fi ahli alxadiidi waasunnati adcaafu adcaafi adcaafi maa huwa cinda ahli alkalaami wafalsafati. Wuxuu yidhi, isku soo wada duubo, sugnaanshaha ay sugnaadaan dadka xadiidka rasuulka u saaxiibka ee salafiyiinta ahlu sunnaha waxay ka badantahay sugnaanshahay sugnaanayaan labanlaab, labanlaab, labanlaab sugnaanshahay sugnaanayan cidda hadal iyo aaraa la siiyey inay iska yidhaahdaan. Qaala, wuxuu yidhi: wa ama ahlu lsunnati walxadiidi famaa yuclamu axadun min culamaa'ihim walaa saalixi caamatihim rajaca qatu can qowlihi waictiqaadihi. Wuxuu yidhi, ahlu sunnaha ma jiro qof ka mida culimmadooda ama dadkooda wanaagsan ee cibaadaysta oo wuxuu aaminsay dib uga noqday ma jiro, buu yidhi. Bal hum acdamu nnaasi sabran calaa dalika, waa dadka ugu adag ama ugu weyn sabirkay sabrayaan. Wain imtixinuu bianwaaci almixan, haba lagu itixaam noocyada fitnooyinka imtixaanaday, wafutinuu bianwaaci alfitan. Wa hadihi xaalu alanbiyaa'i wa atbaacihim min almutaqadimiina, tanina waa xaalkay nebiyada iyo ciddii raacday hore ay sameeyeenay ku dhaqmeen, ka ahli lukhduudi, kuwii godadka loo qoday ee lagu guray aan diintoodii ka noqon, iyo wa naxwihim, wa ka salafi hadihi alumma, iyo salafkii ummaddani say u sugnaadeen, min asaxaabati waaltaabiciina wagayrihim, asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii kayrkood, min ala'immati, a'immadii, xataa kaana Maalikun raximahu llahu yaquul, ilaa uu Maalik odhan jiray, Allah u naxariistee, laa taqbituu axadan lam yusibhu fii hadihi alamri balaa. Wuxuu yidhi Imaam Maalik, ha kamanina qof aan lagu itixaamin diintii dacwadda, ha kamanina. Yaquulu, wuxuu odhan jiray, ina Allaha laa budda an yabtaliya almu'mina, Ilaahay waxaa laga maarmaana qofka muuminkaa inuu itixaamo, fain sabara rafaca darajatah, haddii uu sabro darajadiisu kor u qaadaa. Majmuucu Fataawa, mujaladka afraad, safxadda 50 ilaa 51. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, ujeeddada muxaadarada kulligeed waxay ahayd, fitnooyin fara badan baa jira, dhibaatooyin fara badan baa taagan, taqallubaad fara badan baa hareeraheenna ka socda. Shay keliya laynaga rabaa, aniga markaan iska bilaabay dhammaanteen, qof walowba waxaad ilaashataa saddex arrimood. Diintaada ilaasho, ka ilaasho hebel iyo hebel raacitaankooda, diintaadu ilaasho adigu, cid kale laguma raacin. Arrinta labaad, carabkaaga ilaasho. Fitnadaad carabkaaga ku gudbisaa meelo badan ba u gudbi kartaa. Qof kastoo muslim carabkiisa ha kaantaroolo. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Qof waxa ugu filan been, shay kastuu maqlay inuu iska rido uun, waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi. Meel kastuu gelayaa naftiisa mooyaane, shaksi kastuu ka warramaya naftiisa mooyaane. Adigu dib iskugu noqo naftaada. Arrinta saddexaad waxay tahay, qof walooba waxaad u tudhaa naftaada, ubadkaaga, gurigaaga iyo dalkaaga iyo dowladdaada, intaaba u tudh. Qof kastoo muslima xil gaara ka saaran ilaalinta uu ilaalinaya amniga naftiisa iyo gurigiisa iyo magaaladiisa iyo dowladdiisa intaba. Dhibaato Ilaahay inaga haya subxaanahu wa tacaala. Qof walba xasilooda ha dego. Waxa caalamka ka socda in aragno, Allah aynu ugu mahadino amniga iyo iimaanku ina siiye subxaanahu wa tacaala. Allahuma اغfir lana وثبتنا على الإسلام حتى نلقاك به. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
ولأجعلن رضاك أكبر همتي.
ولأضربن من الهوى شيطاني، ولأكسون عيوب نفسي بالتقى، ولأقبضن عن الفجور عناني، ولأمنعن النفس عن شهواتها، ولأجعلن الزهد من أعواني، ولأتلون حروف وحيك بالدجى، ولأحرقن بنوره شيطاني. أنت الذي يا رب قلت حروفه ووصفته بالوعظ والتبيان، ونظمته ببلاغة أزلية تكييفها يخفى على الأذهان، وكتبت في اللوح الحفيظ حروفه من قبل خلق الخلق في أزمان. فالله ربي لم يزل متكلما حقا إذا ما شاء ذو إحسان، نادى بصوت حين كلم عبده موسى فأسمعه بلا كتمان. وكذا ينادي في القيامة ربنا جهرا فيسمع صوته الثقلان، أن يا عبادي أنصتوا لي واسمعوا قول الإله المالك الديان. هذا حديث نبينا عن ربه صدقا بلا كذب ولا بهتان. لسنا نشبه صوته بكلامنا إذ ليس يدرك وصفه بعيان. لا تحصر الأوهام مبلغ ذاته أبدا ولا يحويه قطر مكان.